Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caadiyeen habeenadan kale waxaan soo qaadanaa dabcan atoorayaashii saaxada ka dhaceen oo lafii horaa boos boor boor ka jafnaa, halka waxabana koonfur oo ku dhex tuurnaa. Caawa waxaa miiska noo saaran Chandrachur Singh Indha Bulac, ninkii Josh Shaaruqan dabcan ka yaabsaday, kaakihana ku jira Dhag the Fire sameeye, Tere Mere Sapne iyo Maachis ku baranay. Chandrachur Singh su u qaraabanaya 2000 markii saan loo soo galay leewa uu bas ka dhacay. Sidoo kale dhankaasi Telugugan aadayna caawa, Hyderabad diyaaradda dhiganaynaa. Shactiroole Sunil igu soo aradmaa, ninkan shactireenaya mar laadar matalaya, xilli atoore u ahaan jiray blockbuster super hit balaya laga kici jiray, asaa la daba ordi jiray, xitaa S. Rajamouli film u dhiibta oo Sunil waa soo baashaalay. Shactiroole Sunil asigana madashaan dabcan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawaa Zaki Media, YouTube-kan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya, meeshaan ku baashaalna saaxiibayaal. Waxaa markoo aad ku bilaa Chandrachur Singh, bal aan boorka jafno oo ninkan muxuu khatar ah, heese macaan u heli jiray, filimka uu soo galo kaalintiisa u qaadan jiray. Weliba adduunka wuxuu ugu jecel yahay filimka markuu multi star yahay, laba atoore iyo laba atirishi iyo marka la dhaho iyo booska soo u qaadanaya caadi ma aha. Marka socdaalkiisa fanka isla egana, macluumaadka dabcan aan ka hayo iyo ninka aan kusoo wareejinaa, xasuus waa geli kartii maana. Weliba waxaa waa Chandrachur Singh lafii hore waan caadi ahayn. Soo dhawaada marka saaxiibayaal. Actorkan well talented waa, sidoo kale tan waxaa aad loogu jecelyahay multi wuxuu ah taski u ahaa, shaqooyin kala duwan uu qaban jiray. 11-kii Octoobar 1968 ayuu dhashay, haatan waa 56 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka Aligarh ee Uttar Pradesh gobolkaas ama UP India ka tirsan. Shaqadiis waa atooranimo. 1990 ayuu soo galay fanka, ilaa hadda ayuu ku jiraa. Marwadiisa waa gabadha lagu magacaabo Avantika Kumar, way kala tageen. Sidoo kaletana hal gabar miya mise hal wiil u dhashay, asaana cunigaas haysto oo soo korsada Chandrachur Singh, laakiin xaaskiisii waa hore ayay kala tageen saaxiibayaal. Isla sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa bilowgii noloshiis maxaa u diiwaan gashan. Waxaa aabow ah Baldev Singh. Baldev Singh lagu magacaabo, wuxuu ahaan jiray ciidamada militariga ka tirsanaa oda Baldev Singh. Kadibna wuxuu ku jiray golaha sharci dejinta India ka mid ahaa, dhankaasi Aligarh laga soo dooran jiray, oday waaweyn ka dhala marka legislative ka mid ahaa tiimka sharciga dejiyaan. Hooyadiis waxaa lagu magacaaba Krishna Kumara Devi, ayadana waxay ahayd amiirad ama suldaamada ahayd oo reer boqortooye, gaar ahaan boqortooyadii Patna ka jirtay, hadda deegaanka loo yaqaan Odisha. Marka ninkan waxaa waa family miisaanka culus kasoo jeeda, laakiin fan shaqo kuma leh. Aabihiisna wuxuu ahaa corneel, kadib golaha sharci dejinta ku biiray. Hooyadiisna waxay ahayd amiirad ama suldaamada reer boqortooye ee sida u diiwaan gashan. Chandrachur Singh saaxiibayaal, shaqada wuxuu ninka shaqada inta soo gelin kahor waxbarashada wuxuu ku qaatay iskuul lagu magacaabo Doon School oo Dehradun ku yaalo. Waa school all boys kaliya boarding ah, meel wiilal kaliya dhigtaano wax kusoo bartay. Kadib wuxuu imaa Delhi University imaado, ka qalin jibiyey. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamad waxaa u diiwaan gashay inuu xitaa galay imtixaanka loo yaqaan UPSC si uu u noqdo sarkaal officer ah, laakiin markuu imtixaankaas uu galo natiijo ma uusan suganin, shaqooyinka filimada ayuu raadsaday sida u diiwaan gashan. Filmographigiisana wuxuu ka bilaabay filimkii Awaaragi ayuu wuxuu ka noqday assistant director. Filimka Mahesh Bhatt wuxuu ka ahaa director. Anil Kapoor iyo Govinda iyo Meenakshi Seshadri ayaa sameeyeen. Sanadii 1990-kii ayuu fanka soo gala, Bamba imaaday, director caawiyo Mahesh Bhatt u noqday, halkaas oo dabcan uu ka fahmay sida Bollywoodka loo galo. Tartiibtiisu dhacdhacdhac soo dhudhuntay, ugu dambeyntiina Bollywoodka ayuu soo galay, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Maachis oo ay Tabu la sameysay, Filmfare Best Debut Award ku qaatay ama tooraha soo guleetay fanka ugu fiican. Maachis ayuu sameeyey 96-dii oo film average ahay, laakiin cirka wuxuu galay markuu sameeyey filimkii Tere Mere Sapne oo Amitabh Bachchan kambanigiisa ay maalgelisay, asigii Arshad Warsi lagu soo caanbixiyey. Filimkaas hit uu ahay. Laga bilaabo Maachis ilaa laga soo gaara 2000 filimada uu sameeyey, markaa hal mar snapshot saas u fiirino, waaba yaabaysiinba ninka muxuu filmo macaan sameeyey oo weliba ilaa hadda xasuusteena ka goyla. Waxaa kamid ah markii aan soo qaadana saaxiib filimadiisa, Maachis uu sameeyey 25-kii Octoobar 1996-dii, xogta box office ku diiwaan gashan wuxuu ahaa film average ah. Tere Mere Sapne uu la imaaday 6-dii December 1996-dii, film hit ayuu ahay. Betaabi asagana caadi ma ahayn, wuxuu soo baxay 1997-dii, inkastoo flop uu ka noqday, good movie lagu raaxaysan kara, heesa macaan ayuu lahaa. Kan another level qaanad kale noogu jiraba xilligani Sham Kar Sham ma iloobi karnaaba, asiga iyo Arbaaz Khan sameeyeen, what a movie. Saasay tahay flop uu ahay, wuxuuna soo baxay 29-kii May 1998-dii. Haddana 99-ka wuxuu la imaadaa Dhag the Fire, ayayaya filimkii Amadi waana wareershay iyo kan xariifka markuu dabcan koomada galaa iisan Dedu siduu qamarju ahay. Dhag the Fire maa la iloobi karaa? Filimkan super hit uu ahay walle. Shandidu xitaa kaalinta uu dabcan ka qaatay filimka, laakiin hogaamiye Chandrachur Singh indha bulca ahay. Kadib wuxuu ku xijiyay Silsila Hai Pyaar Ki, Karisma Kapoor isqabteen, filimkan caadi maahan wala filmna asigana ka dhacay, inkastoo disaster ma uusan u qalmin, laakiin good movie ayuu ahaa. Ilaa hadda filmadan aan sheegay carwaa kaasa qofka dhihi karo kuwaaneeto male wax maba jir dhankeena xilligan aan filmada daawan jirna kaal iska arag ahaan. Dil Kya Kare haddana la imaaday Ajay Devgn Kajol dhexda maxaa ku gelsha markaan ayuu yarkaan u bilaabatay.
Bariikhtinimo Dil Kya Kare waxaa waa door culus muuse ka qaadan, Ajay iyo Kajol dhexda u galay. Saasay tahay film fiican waay, laakiin flop u ahaa. Kya Kehna, what a movie! Dulqaadkii, sabarkii uu muujiyay Saif Cali Khan, Preity Zinta hogaamiyaalka ahaayeen supporting role. Markaan bilaabo xoogaa baagamundanimo dareemay xaalka inuu ku xun yahay dhac. Kya Kehna uu sameeyey super hit uu ahaa, sanadii 2000 ayuu la imaaday. Josh, what a movie! Markii uu filimka Josh sameeyey dabcan sanadii 2000 soo baxo, average ahay. Shah Rukh Khan iyo Aishwarya Bachchan iyo Sharad Kapoorba asaa headline grabber ka noqda filimkaasi. Sida loogu amaanay innaba caadi maahan. Halkaas markay marayso wixii ka dambeeyay waxaa la dhihi jiray hebel waa wareer. Maqli jirteen caadi u wareer, wax uu sameeyey wax ka jira malahan waay. Bal xataa in la akhriyo ma u baahan, laakiin waa iska dulmarina. Kadib ninkan waa baxayba 2000 wixii ka dambeeyay. From Josh midhaa Shah Rukh Khan habaarka dabradamiya ma ogi. Filmada uu sameeyey waxaa kamid ah Amdani, Atani, Karja Rupiya mala. Filimkan Govindu la sameeyey 2001-dii, below average kana barana. Varad Bhagya Vidhata malaha uu sameeyey, asiga disaster u ahay. Sarhad Paar Sandedu la sameeyey, filimkan wuu soo daahay, muddo 5 sana la sugaya, asigana waa ka burburay. Waxa kale laakiin wax laga sheego Ilaahay unta ma jiro. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabtay filimkii Zila Ghaziabad kusoo laabtay 2013 soo baxo, Sandedu iyo Arshad Warsi laadarka ahay, asigana filim fashilmo burbur ahaa. Filimkii ugu dambeeyay shaleemo loo saaray iyo kuwo kalena Aa Gaya Hero waxaas kasoo muuqda wax jira maba ahaanbo, kulli baaba ay ahaayeen. Markii dambe laakiin wuxuu kusoo laabtay taxanaha OTT laga daawada series Aarya ayuu sameeyey, dhowr OTT uu sameeyey. Xoogaa hadda waa iska qarabtaa 56 jirkan bil-aan hays dabka maka dansana, micnaha OTT iyo waxyaaba iskaga tuturtaa, iska shaqaystaa. Hal midaa jirta laakiin aan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Chandrachur Singh asoo fiican oo shaqooyinkiis u kala socdaan oo 2002-dii meelahaasi wax sameynaya ayaa waxaa dhacday asoo goobaha joogo in dabcan ciyaarta skiing-ka miya bahasha oo barafkii waxaas lagu ordo ayuu intuu la haada hawada sar la gashay uu soo dhac, markaasuu garabka kala siimay. Garabkaas in loo daaway almost waxay qaadatay 2 sano ayay qaadatay. Labadaas sano waa cayile, waa cayile maahane, zaaid waa cayile, fuusta gabal la noqday. Kadib marka waxaa shaqo wax u dhiibtan wuu waaye, shaqo joogtana ma qaban karin. Dhibaatada garab ka soo gaarta wuxuu sheegay almost 7 sano waayihiisa kamid a fanka. Shilkaas iska simple-ka ogol qofku wuxuu u qaran ma gafaaye ayaa keenay in shaqooyinkiisana uu waayo, physically ahaana uu soo laaban waa sida uu sheegay. Marka Chandrachur Singh intaasaan kaga gudbayna. Marka halkaas cilada ninkaas halkaas amuura qabsta maane, sidiisa kale ma xumeen. Marka soo dhawaadaya, ninkaas waa soo gameeye atoore, wuxuu well talented waa dhankiina kusoo celishay. Markaan diyaaradeena waa kaceysaa tartiibteena, waxaa shidaal fiican noogu jiro. Waxaan degayna dhankaas Hyderabad. Suniilan soo qaadana shactiroole, shactiroole iyo laadar Pushpa u matalay waa ka warqabnaa. Iyo laadar ninkan waa qaraaba yaqaan, laakiin laadar ka horna shactiroole u ahaan jiray. Mar dhaxana atoore miisaanka culus intuu noqdo super hit, blockbuster hit u wada oo bahasha u baxday. Markii dambe waa Hindida waa kala dhuntay, waxay way soo xasuusteen adile shactiroole ma ahaan jirno, filna hogaamiye ka tahay ma daawanayno. Waa daatay, haddana waa soo cararay, shactiroole iska bilaabay caawiyihiisa iyo laadarnimadiisa wuu iska qaraabtaa marka maalinba. Laakiin noloshiisa waxay tahay roller coaster walhadaa camal, marna hawada gashay, marna meel dhex, marna waa soo subxatay, haddana waa iscelinaya. Waxa waa nool yahay, nafta ku jirta ninkan 51 jirka Sunil shactiroolaha aan isla eeg reer Hyderabad ninkan soo qaadanana. Weliba xitaa Tamilna waa kasoo muuqdaa, filmo kalena waa kasoo muuqdaa, meel meel iska qaraaba ninkan mar. Laakiin Sunil miisaanku culus waa saaxiibeel. 28-kii Febraayo 1974 dhashay. Magaciisa dhammaystiran waa Indukuri Sunil Varma, laakiin Sunila inta badan loo yaqaanaa. Telugu iyo Tamil iyo meelo kale ka qaraabtaa. In ka badan 180 filim ayuu sameeyey, isugu jiraan kuwo door dhammaystiran, caawiye, laadar, muuqaal marti wuxuu dhaafa male. Saddex jeer wuxuu ku guuleystay bilada loo yaqaan Nandi Award ee ismaamulka Telugu ee bixiyaan. Filmfare Awardna laba jeer ayuu qaad sida u diiwaan gashan. Horaantii 2000 wuxuu ka mid ahaa ragga Telugu aadka lagu jeceliyay comedianka ah. Meel dhexo intuu comedy iska dhaafo atooro noqdo, cirka uu galay. Markii dambena waxaa la kulishay jecla asli asalkiisa u laabtay. Wuxuu kusoo laabtay saa ka warqabno shactiradiis iyo noloshana badbaadsada usoo laabtay. Ninkan waxaa u dhaxday gabar lagu magacaabo Suruti, waxay u haystaan laba caruur ah. Sanadii 2002-da ayuu guursaday Suniil. Saaxiibada qiimaha badan, asagoo shactiroole iska ah wuxuu bilaabay dhanka hogaaminta inuu qaato markii uu sameeyey filimkii Andala Ramudu oo 2006-dii soo baxay. Xidiguu noqday, filimo badan oo guuleystan ayuu sameeyey, ilaa markii dambe S. S. Rajamouli uu la shaqeeyay uu sameeyey filimkii ahay Maryada Ramanna oo blockbuster ahay. Rajamouli filimkaas kale, S. Rajamouli film loo sameeyey ka warramaya ninkan iskaar sameeya. Sidoo kale wuxuu ku xujiyay haddana filimka lagu magacaabo Boola Rangadu 2012 usoo baxay. Tadaka ayuu sameeyey asiga iyo yarkii dabcan Naga Chaitanya, asigana super hit ahay. Xitaa wuxuu ku qaatay atoore caawiye mudduu qaraabtay, laakiin 2010 wixii ka dambeeyay 2012 flopyo badan intuu keeno wareere, shactiradu isaga laabtay. Markii dambena haddana wuxuu bilaabay antagonist laadarnimo, sida filimka Color Photo oo kale 2020 uu sameeyey, aada lagu amaanay jiliinkiisa laadarnimada, bilado kala duwan ku qaatay. Asiga iyo Suhas ayaa isla sameeyeen Pushpa qaybtii koowaad iyo Pushpa qaybtii labaadna laadar uu ka ahay. Tamilo aaday, Maaveeran, Mark Antony, Good Bad Ugly iyo kuwo kalena uu kasoo muuqsaan ka warqabna. Tamiilna si fiican uu shactiroole Suniil kaga qarabtay. Suniil markii ugu horreysay uu shaashada soo galaya 1996-dii ayuu wuxuu la sameeyey filim lagu soo caanbixinaa Pawan Kalyan. Muuqaalada uu ku lahaa Waaba laga jarabo Sunil. Yaab, war maxaa laga jaray? Iska socaan cid ku rabta ma 1996 waayaa, laakiin 2000 wixii ka dambeeyo ninkan dabcan shactiro shactiro su waday. 2006dii hogaamiye noqday ilaa 2010, 4 sano oo kaaliska ariga guriga Sunil la dhooban yahay, ballama u yaalaan, hogaamiye ah soo marta ninkan. Intaasaaba ka badan Sunil. Maxaa kaleeto 4 sano hadduu hogaamiye soo ah filimada u jilay, kadib shactiradiis iyo laadarkiisa isaga laab, saaxiibayaal. Filimkaas oo Pawan Kalyan uu la sameyn lahaa waa filimka ugu horeeya Pawan uu kusoo caan baxay, Akkada Ammayi Ikkada Abbayi la. Filimkan sheekaan waxaa laga soo min guuriyey, aan warka idiin soo koobay, Qiyaamasa Qiyaama Taag oo Aamir Khan iyo Juhi Chawla sameeyeen ayaa laga soo min guuriyey. Sunilna muuqaalo uu ku lahaa extra scenes ah waaba laga jara kulligood. Kadib dhowr film kasoo muuqda asoo meelaha maraya, laakiin sanadii 2000 wixii ka dambeeyay soo shaac baxay, shactirolo u noqday, filimo badan kasoo muuqday. Kadibna waaba sheegnay filimada hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qeybkee, saaxiibayaal, oo si gaar usoo qaadan karno, Sunil iyo directorka lagu magacaabo Trivikram waa saaxiibo siniin mani ah. Waagii hal deegaanay ka wada imaadeen, Hyderabad ay wada imaadeen. Shaqa raadis waxaa la raajicinayay, hal qol isla degnaayeen. Qolkiis Hindi waa taqaan, hal qol hadii lagu sii xataa musqul male, banaanka biyo kasoo shubana, jiingada gale, alaabta Hera Pheri kale aan ku daawanayn. Hal qol lay wada degnaayeen Trivikram iyo Sunil iyo Gunashka directorka lagu magacaabo. Haddana waa ka warqabnaa nin walba intay u kala kacdaa filooyin. Beverly Hills waxaa la degan yahay, xaafadaha waaweynka oo Hyderabad banaan ku yaalo oo waaweyn kaliya degan yihiin ku nool yihiin. Gurigii ee degnaan jireen marka Sunil iyo Trivikram, Trivikram gurigii hadda intuu gaday ayuu dabcan kireeyey, wuxuu galshay kire. Wuxuu dhahaa markuu Trivikram qof dad inuu dhiirigelisho dhalinyarada, caruurtiisi iyo sidoo kale saaxiibadiis, dadka fanka soo galaya, wuxuu dhahaa waa wadaa gurigaa mataqaana, dhahaa gurigan waa gurigii waagii baagamundada shiidka ahay, xataa hal waqti wax cuni jiray, aniga Sunil wada seexan jirna, waa dhaha gurigan dhiirigelin iyo uu dhahaa. Marka Sunil marka waxyaabaha lagu xasustay kamid asiga Trivikram inay isla soo jabeen, saaxiibayaal. Marka barnaamijkeena ma ogtiin ninkan qayb uu ka ahay aan soo qaadana biladaha u qaatay Filmfare Awards iyo howlahaas aan ka hadlaynay. Dhanka caadigan dhanka wuxuu ku qaatay accolades markii aan firnay, saaxiibayaal. Best Comedian Telugu wuxuu ku qaatay filimka Peddi Babu 2004 uu sameeyey. Atoora caawiye Telugu wuxuu ku qaatay filimkii Tadaka oo 2013 uu la sameeyey yarkii Naga Chaitanya. Nandi Award waa dowladda ismaamulka Telugu bixiyaan, waxaa abaalmarin miisaanka culus waaye. Best Male Comedian wuxuu ku qaatay shactirole ugu wanaagsan filimka lagu magacaabo Nuvvu Nenu. Sidoo kale shactirole ugu wanaagsan wuxuu ku qaatay filimka lagu magacaabo Andhrudu oo 2005 uu sameeyey. Special Jury Award, guddiga intay ka yaabeen jileenka uu sameeyey filimkii Maryada Ramanna oo shactirada iyo jaceylka Rajamouli iska lahaa blockbusterka u noqdayna, bilad qaasa lagu siiyey. Waxaa la sanadkan laguma qadin karee, waa biladan qaadala. Marka ninkan waa soo qaraabtay oo Sunil waa kana, saaxiib beel, waa idin kusoo wareejiyey. Marka akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.